Qaatay 5 iyo 5 ma tuurte fasaxaad ah. Gabadhaa lacagta ka fiiri madoobe. Dalabyada way soconayaan walaahi soraan haddoo imaada cawada saa iskale ma qaadi kartid. Abaa, abaa, maxaa u dambeeya lambarkaaga? Hamar ku dami. 48 hamar damiya fiirna. Aroos lama joogo, lacagta fiiri. Hee.
Intee ku egaa adiga marka?
Adi ilaa cabada.
Soo laaban karaa.
Waa soo cabada maalinaada iskale beri laa iskale beri kama taaban kartid. Ma fiicanta hadda? Haa, toka haddii kale waa islabadooda isku dhacayaan. Haa, toka tookanay u qaadaana fiican. $45 magaasa 45 nambar u dambeys lacag. Abaa, inta ku fiiriya keenaya ma isku diyaarsanay. Abaayo, $13 waa ka haya macaanta, soo dhawow. $5 fees ma dhina adi. Hay, waa isu gabadhaan $5 fees adi meeno. Aroos miyaa gabadha horta? Haddii aroos tahay 10 anfacayso, feeska 10-ka ha qaadato. Haddii aroos tahay, aa 10-ka feeska ha qaadato. Daawada arooska iyo daawada kale way kala tahay no. Maxaa $5 VIP ku diyaariya adiga? Maamada dhanaaba tahay, maxaa ku daari? Kan kareenkad waa haa $8 waa. Keligiisaa marse wejiga bucbuc kaaga dhigaa, lagama sheekey karo. Kan $10 gabadha iskale dhahay, kareen fiican oo kusoo dhiibaa, bucbuc fiican waa ugu daray. Ee $5 le boota, $5 sas le waa, laakiin waa kala kamo abaa. Kaas wax kaloo kaa dhigaa, soo tijaabi. Kana ku sheegoya wejigan waa kuu kobcinaa. Kan qaado, $9 ba abaayo. Sharoom bucbuc meertaa, sharoom aad ku celinaysa maartaa oo baagkaa soo saarayso. Isaaqo sharombadaas, sharombadaas isaaqo geeska saaran. Naani aamus, anaa ku kala kicinaaye. Na arooska la isku mashquulaa, ma ogido adala lagu fiirinaaye. Wixii codow ooryaala isku imaanaya aroos. Alla walaa bilaa maaragta horta. Daawada walaa codow waa laiskugu yaa naag xataa meesha saga daawada makuu sheegayso. Hee abaa, wallaahi dheh naagaa codowga muujeeda walaa anoo liiga adeegta allah hebelaa kasoo gadan halaas inay cadaadana diida meesha aad tagta abaa. Daawada waa laisku codobeystaa ma ogido. Sharaamadan labada maqtaa isticmaale war adaa kaa sugaa. Subax iyo habeen calooshan waa buuxsanaya, adoo baahan isku cabin. Uur maa leedahay? Dabada kusoo bixayso adoo dhan waa isqa wejiga bucbuci kaaga dhiga, adoo dhan waa iswadanaya jik aan naqanee. $5 waa soo tijaabi adoo baahan laa kaa cabin yaa adoo calooshaa buuxsatay cabitaas. Haa, maxaa idin dhimar adeegiin xisaabsada gabdhaha joogaane. $10 oo aroosa idhaa, $10 lagu diyaariyo, $10 face ma aga dhigaa aroosta, $5 ma anfacayse. Abaa hee, hooyadaada ila joogtee. $10 madoofajiya waa kuu diyaariyey, waa kuu diyaariyey. Wejiga 10 baa kaaga dhiga ama 15 aroos daata. 10 oo VIP aa ku siinaa. Haye abaa, haye, $10 ay dhahday diyaarina wejigay dhahda 10 lugaa gacmaha beertaa lugaa waa kasa u diyaariye, wejigaa u dhiman hal oo 10 oo luga ahaa. Jabi degan igula hadal abaa, gabdhahan aad diraa wax yar iisii fadhiis macaanto, anaa ku kala kicinaaye. Madmadoowa kaaga yaal miya? Haa, magaxas dhaawac oo baabiyaartaa hadda ifahante. Okay, $5 madow fajima kuu cabir meesha barbar ma kuu naqd feedbo. Madow fajiya loo mase haaraa leeda, haaro kugu naqdano. $5 oo kuu diyaarinaa marka ma i fahmi ilaa hadda halaas lee marinaya bisaa ku dhe madow fajiya. Haa, kana kobciyaan caadi oo marsana ma i fahamta hadda? Haa, waytan wuu leeya wejigana wuu cayiliyaa. Mid $5 haddaa weji dhan marsa waytana kugu daraa. See ku dheh? Diyaar wa, diyaar wa. Haya ba taa markaa xataa oo iska dhaqad kanaa marsan kartaa, bucbuc le waanoo kan waa ku joogi kartaa. Inta kaaga diyaarina ii fadhiiso, kuu diyaarina macaanta. Waa ii sheeg gabadha maqan maaho, waa ii sheeg gabadha maqan waa u diyaar. Adina $5 idin $10 u diyaariyey.
Lugaha $10 maa qaadatid? Ah, $10 madoo fujiye qaaday bucbuc.